Karaaye xayinimo dadnimalo xirfadaha yaqaanba dadka laga xushaayo hawsha loo xilsaaraa. Xarakaadka dunide xumaantiyo samaanbale, xaalad weliba goorteed goorteed qofkii xallin karaaye. Xayinimo dadnimalo xirfadaha yaqaanba dadka laga xushaayo hawsha loo xilsaaraa. Runta lama xaqira oo xasid lama ahaadee, ruuxa buuxshay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allah baa mahadska, Allah casiiska jabaarka ah. Gudoomiye Ubax, soo dhawow, kusoo dhawow gurigaagii magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sharaf gaar ayuu tahay anoo ku hadlay afka maamulka gobolka Mudug inaan kugu soo dhaweeyo garoonka Cabdullaahi Yuusuf. Waa u mahad celinaya guud ahaan shacabkii halkan isugu yimid saakay oo runtii muddo hore halkan yimid, sida ay kuu soo dhaweeyaan, sida ay ugu qanacsan yihiin waxaa raadinaysid kuna raraan bay runtii muujinaysaa odayaashii iyo dumarkii iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii oo halkaas maanta isugu yimid. Gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo Gaalkacyo. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inaad waxaad ku haminaysid oo meesha u socto Ilaahay ku gaarsiiyo. Gabdhaha gobolkan runtii waxtar bay u yihiin gobolka Mudug, meelaan ragga u joogin bay gabdhaha u joogaan. Maalmo gaarana gabdhaha waxtarkooda la arkaa runtii iyo positionka ay kaga jiraan gobolka Mudug. Waa kugu garab istaaganaa insha Allahu tacala waxaa raadinaysid hadday.
Bacdalsalaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo soo dhoweynta Ubax. Ubax, soo dhowow, soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Waxaanu leenahay guddoomiyaha ahna musharaxa, ku soo dhowow degmadaadii. Anaan ku hadlaynaa afka golaha deegaanka Gaalkacyo iyo dhammaan shacabkii ku soo dhoweeyey. Waxaanu jecelnahay in dareenkeeda iyo soo dhoweyntana ay la wadaagi doonto kasoo qaybgalayaasha.
Waa mahadsantihiin, waana wada fadhiisan doonaa. Iswaraysi iyo wadatashi iyo xogo badan inaan kala qaadanana waa waxaan u imid. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalana wuxuu ka dhawoojiyey waxqabadka dumarku ay u leeyihiin ama saldhigga ay u yihiin. Waxaan aaminsanahay wax kastoo mashruuca oo ka fulay gobol Puntland daafaheeda, gaar ahaan Mudug, 80% budigayaasha ama aasaasayaasha inay yihiin gabdhaha u dhashay gobolka Mudug, ayna ahaayeen gabdho soo jireen oo dowlad walba oo soo martay wadanka iyo system walba oo soo maray iyo xilligii dowlad la-aantaba dadka soo gaarsiiyey meeshan, mudnaantoodayna leeyihiin. Waa mahadsantihiin, waana waxaad qoraxda iigu taagan tihiin.